Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad i aad uu udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxa ay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha Muxaram ee sanadka 1446-da ee hijriyadda Islaamka, lana mid ah 1-da bisha August ee sanadka 2024-ka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah ee national and international news waxaan kusoo qaadan doonaa arrimaha kacdoonka ah ee ka jira waddankan Ingiriiska, kuna saabsan saddex gabdhood oo aada u da'yar oo lagu dilay magaalada Southport oo ku taala waddankan Ingiriiska. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha waddankan Britain oo go'aamo adag ka gaaray arrintani mudaharaadyada ka dhacaya magaalooyin ka mid ah waddankan Ingiriiska oo qaar ka mid ah bulshada, siiba ragga xagjirka ah, ay sameynayaan. Bangiga dhexe ee waddankan Britain ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen in canshuurta dhanka guryaha ay markaasi doonayaan in hoos loo dhigo. Daawadayaal, wararkani iyo warar kale oo xiiso badan ayaa habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa wararkeena national and international news. Daawadayaal, sidaad la socotaan, waxaa noo socda dhismihii masjidka Arraxmaan oo dad badan oo runtii ahlu khayr ah kuna nool waddankan Ingiriiska ay si aad i aad ay markaasi ay fursadani khayrka badan ay kaga faa'iidaysteen. Dad badan ayaa waxaa isweydiinaya, waa maxa fursaddan? Fursaddan waxaa weeye fursad aanan hore si wanaagsan laydinkugu soo dhex dhigin oo ka mid ah fursadaha aan dhahno Rabbi subxaanahu wa tacaala fursad la isiiya tii ugu wanaagsaneed ayaana soo martay. Waa dhismaha masjidyada agoonta iyo ceelasha intaba. Waxaan kaga duwannahay masjidyadii hore oo la dhisayay conditionka ma aha in markaasi sali aad lacag badan aad ku iibsato ama intaasoo masalla ayaa masjidkani laga doonayaa. Ma aanan isticmaalin. Waxaynu isticmaalnay sida ugu fudud, ugu qiimaha wanaagsan ee Baytullah aan markaas aan ku dhisi karno. Waxaynu isticmaalnay qof waliba inta uu awoodo, waa 1 baan, 2 baan, $1, $2, $5, qof waliba markaasi tabartiisa intay tahay. Soomaalidu waxay dhahdaa, nin waliba tabartiisa ayay qodaxdu kugu tagtaa, oo micnaheedu uu yahay haddaad xoog weyn tahay oo qodax halkaas ay taallo oo qodaxdaas aad ku istaagtid, xooggaaga qodaxda ayaa ku galaya, soo ma? Sidaasoo kale ayaa sadaqadu waxay ku qurux badan tahay qof waliba inta uu awoodo, $1 ba Ilaha ka dhigay. Nasiib wanaag, waxaa noo suurta gashay in masjidkii haatan aynu marayno ugu yaraan 80% aan iraahdo masjidka culayskii ugu weynaa aan soo dhammaystirnay.
Waa dhismihii, waa shubabkii, minaaradii haatan 4 mitir noo maraysa, dushi oo mar kale la liishaynayo goobihii ama meelihii biyaha ay ka baxayeen markuu roobka uu ku da'o maanta iyo shalay laga shaqaynayay. Arrimahaasoo idil waxaa noo sii dheera ugu yaraan 300 oo carruur dhalinyaro agoon ah oo markaasi sitimaankii laba mar ama saddex mar aynu goobtaasi masjidka cusub weeye aan markaasi aan ku furnay. Halkii lagu fur lahay culimo waaweyn, waxaan ku furnay carruurta agoonta inay dhex fadhiistaan oo biyo lagu siiyo oo caano lagu siiyo oo raashin lagu siiyo. Waa garan kartaan iftiinka halkaasi kasoo muuqda, siiba carruurta agoonta ee halkaasi ku nool oo runtii durbadiba dareemay inay halkaani nololi ay markaasi ay kasoo muuqato. Arrimahaasoo idil waxaa sameeyey inta badan aan iraahde dadka ku nool waddankan Ingiriiska, reer UK, oo runtii dhexda u xirtay in masjidkani la dhiso. Xilligii aan qayla dhaanta bilownay ilaa haatan waxaad moodaa in dadku ay si wanaagsan ay kaga qayb qaadanayaan dhismaha masjidkan Arraxmaan. Dadka inta badan dhismahani ka qaata magaalooyinka waddankan Ingiriiska aad iyo aad ayay u badan yihiin runtii, waxaana aad iyo aad magaalooyinka waddankan Ingiriiska aad iyo aad kaga dhex muuqda magaalada Bristol, oo ah magaalada inta badan sadaqada ugu tara badan ee masjidka Arraxmaan ay markaasi ay ka timid. Sidoo kale magaalada Birmingham ayaad moodaa in kaalinta labaad ee ku jirto dhanka waa sadaqada iyo sadaqata jaariyada ay dadku ay markaasi ay dhiibanayaan, ayna jecel yihiin in waalidiintooda hore u geeriyooday ay sadaqa jaariya u sameeyaan. Magaalada koowaad waxay noqotay magaalada Bristol, magaalada labaad magaalada Birmingham, magaalada saddexaad ayaa runtii waxaa haatan ku jirta magaalada London, oo ah magaalada aan ku noolnahay oo ay intaasi oo kun oo Soomaali ay ku nool yihiin. Tartankan aadka u quruxda badan oo aan bulshada dhexdooda aan soo dhignay, islamarkaasna ah ku tartanka sadaqada jaariyada, Bristol inay weli hogaamiso aad i aad ayaan ugu faraxsanahay, oo hooyooyinka ku nool Bristol waa hooyooyinka dhisay masjidka Arraxmaan. Inta badan magaalada Londonna waxaa ku jira hooyooyin runtii aan insha Allah marka aan diyaarino oo masjidka aan dhammaystirno. Weligiin waxaa maqli jirteen xaflad soo dhoweyn ah, sii dhoweyn ah iyo xaflado kale, laakiinse waxaad maqli doontaan xafladda soo dhoweynta masjidka Arraxmaan furitaankiisa, oo noo noqon doona furitaankii ugu horeeyey oo Baytullah la furayey oo aan xaflad weyn aan ka diyaarino. Masjidka xaaladda ugu dambeysay oo uu runtii maanta uu marayo ayaan rabaa asxaabta ahlu kheyrka inay ila daawadaan. Dhalinyaro aada u da'yar ayaa runtii igala qayb qaatay dhismaha masjidkan, waa dhanka dhismahe, siiba magaalada Braawa. Ila daawada.
Maanta oo ah maalin Khamiis oo ku beegan 26-ka bisha Muxaram 1446, ina la mid ah 1-da Agosto 2024. Alxamdulilah.
Daawadayaal, halka u jeedaan waxaa weeye minaaradii oo runtii dhismo wanaagsan haatan uu ka socdo, iyadoo markaasi minaaradda insha Allah quruxdeeda mar dhow aad daawan doontaan. Sidoo kale waxaa halkaasi mar waliba aan ku sameynaa, sidaa hore idinkugu soo sheegnay, caruurta agoonta ayaan waxaan ku bilownay in masjidka isagoon weli aanan dhammaystirnayn, laakiinse dhexdii la liisheeyey, la dhameeyey, inaan caruurta aan markaasi goobtaasi aan ku biyo siino. Sidaad u jeedaan, caruurta ayaa la caano siinaya. Hore biyo ayaad u maqasheen, haatan caruurtaasi agoonta aad u jeedaan ayaa, maadaama magaalada ay aad iyo aad u kulushahay, ayaa waxaan bilownay in caruurtaasina markaasi
معانا عويا فرتدي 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 ما شاء الله هاي.
Ilmahan agoonta ah, runtii caruurta agoonta ayaan waxaan bilownay inta halkaasi caano lagu siiyo maalintii markaan awoodno, oo hooyooyin ahlu kheyr ah waxay nagu soo darsadaan. Sidoo kale waxaan u karinaa raashin oo aan dhahno caruurtaasi agoonta ah, iska masaakiinta ah, markaasi hala qadaysiiyo oo qadaha loo sameeyo. Waad ujeedaan caruurta agoonta. Dhismaha masjidka oo keliya maaha, waxaa noo raacsan in aan masjidka intii aan dhisnay caruurta agoonta aan markaasi raashin aan ku siino. Hooyooyin badan ahlu kheyr ah ayaa runtii qeyb weyn ka qaatay. Soomaaliya oo keli ma aha, waxaa ku jira Hooyooyin u dhashay waddanka Iraaq iyo aabooyin u dhashay waddanka Iraaq oo runtii iyagana soo dhiibta maalin waliba Khamiis iyo Jimcada in caruurtaasi aan raashin u karino, caanaha la siiyaa. Waa carruur agoon ah, iska masaakiina. Caruurtaani runtii ma aha wiilal oo keliya, gabdho badan ayaa ku jira oo gabdhahana gooni ayaa loo fadhiisiiyaa oo runtii wiilasha laguma dhex daro, iyagana sidaas ayaa raashinka lagu siiya. Ilaahay hanoo xafido caruurtaasi. Waa caruur runtii mas-uuliyaddiisa ayna saaran tahay. Aan isku dayi doonno hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqdo in masjidkani masjid oo keliya ma aha, waa goob aan markaasi inta aan awoodno caruurta aan ku quudin doono oo aan raashin aan ku siin doono. Runtii caloolxumo ayaa ku dilaysa marka aan aragno ubadkeena iyo carruurtan aad u jeedaan oo sidaas u tirada badan, aan maalin waliba isku dayno in goobtaasi at least waxa loo awoodo markaasi carruurta la siiyo. Waa carruurta agoonte. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryaa dadkiina ahlu khayrka ee runtii nagala qayb qaatay dhismaha masjidka Arraxmaan ajar iyo xasanaad inuu Ilaahay idinka siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan idinkaga baryaynaa khayr iyo wanaag, halkaad kasoo bixiseena beddelkeeda Ilaah idin siiyo. Ulajeedada ugu weyn waxaa weeye in aan carruurta si gaar aan ula soconno oo aan quudinno waxaan awoodno in aan markaas aan carruurtan masaakiinta ah aan ku quudinno. Runtii aad i aad ayaan u farxaa markaan arko hooyooyin ahlu kheyr ay aabooyin ahlu kheyr. Hooyada kelima, aabooyin baa ku jira, walow hooyooyinka u badan yihiin, ay u danqadaan carruurta, waayo hooyo waxay dareemaysaa carruurta waxay yihiin markay agoon yihiinna. Qofkii agoonnimo kusoo koray ayaa runtii dareemi kara. Agoonta aynu u naxariisano. Runtii masjidkan qayb ka mid ayaa waxaan u sameynay, insha Allah loo dhisayaa in laga dhigo jiko, markaasi waxaan awoodno carruurtaas masaakiinta lagu siiyo. Insha Allah waa ay dhacaysaa, waayo masaajidka zero ayaan ka bilownay, haddana 85% ayaa marayna. Waa dareemi kartaan guusha aan gaarnay. Ilaah idin xafido. Haddaad doonaysa inaad nagala qayb qaadato dhamaystirka masjidka Arraxmaan oo runtii haatan uu marayo qeybihii ugu wanaagsanaa uguna dambeeyey masjidka, insha Allah hadduu Eebi raalli ka noqdo, waxa weeye minaaradii ayaa haatan runtii waxaad moodaa in ay dhammaystir ay tahay. Dushii ayaa la liisheynayaa oo runtii qaybta kore masjidka
Kiisa meelaha biyaha ku daadmo.
Meelaha biyaha ka bixi lahaa ayaa maanta la sameynaya.
Maantana noqoshada waa shaqo, balanteena waa shaqo, insha Allahu tacaala. Dhammaan.
Balanteenu waa shaqo. Qaybtan waa qaybta hoose. Maalintii shalay ayaa runtii la soo afjaray. Maalintii shalay waxaynu soo afjarnay in gudaha masjidka la wada liisheeyo oo runtii oo aad aad runtii aad aad runtii u qurux badnayd oo aan idinla wadaagayo insha Allah second kadib aan idinla wadaagayo. Waxaa weeye masjidka liishihii waa dhammaaday masjidka, alxamdulilah. Ila daawada clipkan masjidka, waad u jeedaan masjidka gudihiisa, waad u jeedaan sidaas ayaa loo liisheeyey masjidka. Waa masjid aada u weyn oo runtii aad aadna u qurux badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalana lagu caabudi doono. Oo runtii masjidkan waxa uu kaga duwan yahay masjidyadii hore aan dhisaynay, waxaan u sameynay qeybo badan. Hadda intaas hadda aad ujeedaan waa ay dhammaatay. Maalintii shalay ayaa la soo afjaray masjidka gudihiisa hawsha aan ka wadna. Waxaa harta waa korontadii, waa nalalkii, waa caddayntii keliya ayaa masjidka noo haray. Waad ujeedaan, itus oo itaabsi. Qof waliba waa xasuustaa maalinta carigaduudku ah masjidkani oo runtii ay runtii xaaladda aan isla helay ma dhismi doono, laakiin haatan masjidkii waa aynu dhisnay. I'm so proud. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacala halkan ugu baryaa dadka ahlu khayrka ahaa ee nagala qayb qaata dhismaha masjidka Arraxmaan ee laga dhisay magaalada Baraawe. Masjidkan waxa uu leeyahay qeybo kala duwan: qaybta meydka lagu dhaqo, qaybta Qur-aanka xafidkiisa lagu baranayo hadduu Eebi subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo, musqulo ilaa iyo sideed ah oo qaybta haweenka iyo qaybta ragga ah. Sidoo kale waxaan ugu talagalnay masjidka inuu yeesho jiko ay markaasi carruurta agoonta intaan awoodno aan markaasi aan raashin ugu karin doono.
Insha Allah masjidkan markuu dhammaadana, masjidka xiga waxa uu noqon doonaa masjid ku yaala magaalada Jigjiga ee kalinka shanaad ee Soomaaliya, haddii Eebe subxaana wa tacaala uu raali ka noqdo. Haddaad doonaysa, fadlan nagala soo xiriir teleefon numberka 07538097725, 07538097725. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska ayaa maalmihii ugu dambeeyey qolooyinka xag jirka ah waxa ay sameynayeen mudaharaadyo ay markaasi ay dhibaatooyin ay gaarsiinayeen goobaha arrintaasi ay ka dhacaysay. Arrintan ayaa waxaa ka dambeeyey kadib markii saddex gabdhood oo aada u daayar oo wiil dhalinyaro ah oo waddankan Britain u dhashay, asalkiisana kasoo jeeda waddanka Ruwanda, oo 17 jir ah, sitimaanka fooda ugu sahayana da-diisa ay 18 sano ay noqon doonto, sida ay maanta maxkamad weyn oo ku taala magaalada Newcastle ay shaaca ka qaadeen, uu markaasi dil uu u geystay saddex gabdhood, lix qofood kalena ay aad aada u dhaawacan yihiin. Arrintan ayaa waxa ay ka dhacday Southport, meesha loo yaqaano oo ka mid ah Newcastle. Arrintaasi markay dhacday kadib, dilkaasi uu wiilkani dhalinyarada geystay oo maanta magaciisa lagu dhawaaqay, ayna noqotay markii ugu horeysay oo ay dowladda caruurta teen age-ka ah ay ku la yiraahdo ama awood loo siiyey maxkamadda in ay magaciisa ay ku dhawaaqaan, ayaa waxaa dhacday in isla maalintii arrinta dhacday habeennimadeedii weerar lagu qaaday masjid ku yaala magaalada Southport oo ka mid ah Newcastle areadaasi. Masjidkani weerarka lagu qaaday ayaa waxaa la sheegayaa in si qalad ah loo faahfaahiyey ama social networka loo dhigay in wiilka arrintani geysta uu yahay wiil Muslim ah, isla markaasina ay dhacday in masjidka iyo eriyadaasi weerar culus ay kusoo qaadaan qolooyinka runkii xagjirka ah ee aad aadka kaga soo horjeeda dadka Muslimiinta iyo dadka immigrantiga ee waddankan Britain ku nool. Arrintan waxay aad i aad ay kaga caraysiisay malaayiin qofood oo waddankan Britain u dhashay iyo dowladda waddankan Britain. Ciidamada booliska iyagana waxaa kasoo gaaray dhaawacyo badan, iyadoo markaasi ra-iisul wasaaraha waddankan Britain uu maanta uu ku dhawaaqay sharci adag oo sharciga Section 60 lagu magacaabo, oo ay ciidamada booliska awood ay u siinayaan in ay si power ah ay markaasi u qaban karaan dadka mudaharaadyada sameynaya, kuwaas oo ah kuwa loo yaqaano xagjirka waddankan Ingiriiska. Information TikToka laiskugu dirayay ayaa waxaa jira goob guruubyo badan oo raggan xagjirka ah inay iskaga yimaadeen goobo kala duwan oo waddankan Ingiriiska, islamarkaasina ay weerar ay ku qaadeen masaajidkaasi. Sidoo kale magaalada London ayaa habeenkii xalay Downing Streetka, waa goobta looga taliyo waddankan Ingiriiska, banaankiisa uu ka dhacay mudaharaad runtii gacan laysi dhaafsaday, waa ciidamada booliska iyo raggaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa maanta shir deg deg ah waxa uu la galay madaxda sare ciidamada booliska ee waddankan Ingiriiska, islamarkaasina awood loo siiyey inay arrintaani si deg deg ah u xakameeyaan. Shuruucyada uu maanta ama sharcigu isticmaalaya ayaa waxa uu yahay Section 60, oo ah mid awood buuxa loo siinayo in dadka ay ka shakiyaan in ay markaas mudaharaadyada ay sameynayaan la baaro inta aysan goobtaasi ay soo gaarin ka hor. Arrintan ayaa waxa ay gacanta ka baxday kadib markii masjidkaasi la weeraray, lagana dhaadhiciyay dhalinyaradani in ninka ama wiilka dhalinyarada ee 17 jirka wax dilay inuu yahay nin Muslin ah, laakiinse aakhirkii telefishinada laga sheegay in ninkan uusan ahayn nin Muslin ah, isla markaasina arrintani ay tahay mid aada u qaldaneyd oo misunderstanding oo laga muujiyey arrintani. Arrinta social network ayaa runtii habeenkan caawa ay saxaafadda waddankan Ingiriiska aad ay kaga hadlayaan, siiba TikTok, oo ay dowladda ay sheegtay in ay si gaar ah ay arrintan u eegi doonaan, isla markaasina sharciyo adag ay arrintani TikToka, siiba marka ay arrimaha noocaana oo kale ay dhacaan, Caalamka aada la iskaga ilaaliyo social network. Social network ayaa waxa uu yahay midkii burburiyey wadamada Carabta, siiba wadanka Tunisia, iyadoo dadka doonaya inay mudaharaadyo qaldan ay sameeyaan halkaas ay ku wada xiriiraan. Dowladda ayaa ilaa iyo maanta waxay isweydiin karaa ay isweydiinayaan sidee ayaa markaasi arrintani TikToka iyo social networka ay dowladdu waxay kaga qabtaa. Shuruudaha TikTokyada loo isticmaalaya ayay dowladda doonaysaa in wax laga bedelo. Xaaladdu aad iyo aad ayay u adag tahay oo runtii mudaharadeedan waxaad moodaa inay isa soo tarayaan. Reeraha carruurtaasi laga dilana waxa ay sheegeen in aysan ku faraxsanayn mudaharaadyada ka dhacaya qeybaha kala duwan ee waddankan Ingiriiska, siiba magaalada London, Newcastle iyo magaalada ay arrintaasi ay ka dhacday. Siday doontaba ahaatee, waxaa weeye at least maxkamadda sare ee waddankan Ingiriiska ayaa maanta waxay caddaysay ninkan inuu ahayn nin Muslin ah, isla markaasina sida ay wax u dhaceen ee mas-uuliyaddaasi ay dusha ay ka saarayaan qolooyinka xagjirka ah ee kasoo horjeeda dadka Muslimiinta iyo dadka ajnabiga ah ee waddankan Britain ku nool. Daawadayaal, sida aad la socotaan, maalintii shalay ayaa magaalada Tehraan ee waddanka Iiraan waxaa lagu dilay hogaamiyihii xisbiga Xamaas ee dhanka negotiationkana u qaabilsanaa, maantana lagu aasay magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Ilaah u naxariistee. Arrintan ayaa waxaad moodaa in ay caalamkoo idil ay aad aad ay fajac weyn ay u gelisay, islamarkaasina ra-iisul wasaaraha waddanka Israel ayaa waxa uu sheegay in uusan dhagaysan doonin hadallada kasoo yeeraya wadamada ay markaasi ay xulufada yihiin. Go-aan waliba ay gaarayaanna iyaga ay markaasi ay gaarayaan, ma aha mid ay markaasi asxaabtooda ay kala tashanayaan. Siday doontaba ahaatee, caalamka ayaad waxaad moodaa in kubadda si wanaagsan ay u lalayaan Israel, iyagoo markaasi kooxaha ay ku baxayaan aysan difaac aysan haysanin. Siday doontaba ahaatee, xaaladda caalamka ayaa hal dhinac waxaad moodaa inay u janjeeratay oo ah dhanka aamusnaanta. Daawadayaal, wararkeena national and international news habeenkan caawa halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Arrimaha bulshada, sida aad la socotaan, social networka ayaa aada i aada caalamka looga cabaadayaa oo runtii dhibaatadiisu ay aada u korodhay. Social networka fadeexooyinka ugu waaweyn ee ka dhacay waxaa ka mid ah wariye ka mid ah wariyaasha ugu caansan BBC da oo maalintii shalay guilty ama dambiile laga dhigay kadib markii systemkiisa kombyuutarka lagu arkay in markaasi uu yara daawanayay caruur da-yar oo markaasi aad aad uu sharciga uusan dhigaynin. Social network caruurtu runtii aad aad ayay ugu ba'an yihiin, waalidiintuna wax ay arrintaasi ay ka og yihiin ayaa aad aad u yar. Guryaha waxaa noogu jira social, waxaa noogu jira internetyo powerkooda aada u sareeyo, laakiin shirkad waliba oo internetka soo gelisa guryaha waxay ku sameeyaan qayb loogu talagalay in aysan geli karin caruurta under age-ka ah ama da-dooda ay waalidku ay markaasi ay ka controli karaan caruurtooda. Bismillah. Caruurta PlayStationada dheela, internetka ku jira, tabletyada haysta, waxa ay khatar ay ugu jiraan rag runtii bullying gareeya oo mararka qaarkood dhici karta in caruurtaas la yiraahdo jirkiina qeybaha ka mid ah noo soo sawira, noona soo gudbiya. Hadduusan u samayninna ay dhici karto in markaasi caruurtaasi la waabsado oo la khalkhalgeliyo. Waxyaabo badan oo waddankan Ingiriiska aan ku noolnahay caalamka ka dhac ayaa waxaa jira rag waxaasi jecel foosha xun. Ninkan wariyaha ah ayaa la xukumi doonaa dhowaan, isla markaasina dembiga uu galay uu markaasi uu qirtay. Wariyahan ayaa waxau ahaa wariyaasha ugu caansan ee waddankan Ingiriiska soo mara siiba BBC da. BBC da ayaa iyagana waxa ay sheegeen in arrintani ay ku kooban tahay wariyaha iyo markaasi aaladda uu markaas isticmaalayay social networka.
Intaasoo mar ayaan sheegnay in carruurta aad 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 kaga feeljignaataan, siiba waalidiinta Soomaalida, idinkoo markaas isku dayaya qaybta pornography-ga ama qaawanaanta iyo waxyaabahaas carruurta ay ku daawan karaan in aad carruurta aad ka lock garaysaan. Haddii kale waxaa dhacaysa carruurtiina xaaladda ay markaasi ay ku jiraan inay aada u liidanayso, maadaama carruurteena ay yihiin looma ooyaan carruurta loo yaqaano, oo xitaa hadday jirto in carruurteena dhibaatooyin sidaas ama siyaabo kala duwan lagu hayo ayaa carruurteena aysan ka hadli karin oo ay yihiin carruur masaakiin ah. Xitaa haddii ay waalidkooda u sheegaan, la leeyahay, "War naga aamus, waxaana waa ceebe." Laakiin waxaad qarsataa waa ay ku qarsadaan. Markaa fadlan carruurta si gaar ha loo eego. Guryaha internetyada aad usoo geliseen, mobilada power-ka full ay gacanta ku haystaan, internetyada ay isticmaalaan, haddiisan waalidku ay arrimaha noocaasi aysan ka feeljignaanin, dhibaatadeeda ayay leedahay. Daawadayaal, arrimaha bulshada mar waliba waxaan idinkugu soo gudbiyaa waxyaabaha aan isleenahay bulshadeena waa ay ka dhex muuqdaan oo ay dadku waa ay ka aaminsan yihiin. Waalidkiina haatan waxaad moodaa in carruurtooda ay fed up ay ka taagan yihiin qaar badan oo ka mid ah. Waalidku wuu oynaya, carruurta way baaba'ayaan, nololi ma jirto, generation baa baaba'aya. Arrimahaasoo idil waxaa loogu gudbi karaa oo keliya waalidka oo markaasi noqda waalid carruurtooda tarbiyeen kara. Tarbiyada carruurtana waxaa ka horeeya in waalidka naftigiisa, haddaynu waalid nahay, aynu isa saxno. Maxaynu iska saxaynaa? Habka korinta carruurta, habka wax loo koriyo. Hadday sheekadu noqoto hala guursado uun, oo wiilka guursanaya iyo gabadha guursanaysa xitaa aysan garanaynin habkii loo korin lahaa ubadka ay markaasi ay dhalaan, oo carruurtay dhalaan maxay noqonayaan? Haddaad aragto dadka kale ee nala nool waddankan Ingiriiska ee ajnabiga ah, Bakistaanta, Bangaaladeshka, Srilanka, waxaad arkaysaa hooyo waayeel ah oo ayeeye ah oo ilmaha ayeeyada u tahay gacanta ku haysa oo luqadooda kula hadlaysa, kana dhaadhicinaysa in luqadahooda ay ku hadlaan, si ay markaas waxyaabaha sirta tomorrow hadduu weynaado wiilkaasi ama gabadhaasi ay isku dhaafsadaan. Laakiinse halkan waxaa ku arkaysaa dadkeeni waaweynaa ayaa waxay ku faanayaan, "I'm speak English," ku leeyahay, "Aniga Ingiriisaan ku hadli karaa." Ingiriiska qof aanan ku hadli karin haba yaraata malaha. Qof aanan ku hadli karin luqadda Ingiriiska malaha, waayo waddankan joognaaba Ingiriiska lagu hadlaa. Hooyo ama aabba, inaad ku faantid "Ilmahayga Ingiriis bay ku hadlaan" waxaa kaaga qurux badan inaad dhahda "Ilmahayga af Soomaali bay ku hadlaan, kuwaasaa lagu faanaa." Waayo carruurtaada tomorrow carruurta kale sirta ayay isku sheegan karaan, siday carruurta kale Urduuga iskula hadlayaan oo Bunjaabiga kula hadlayaan ee Carabiga iskula hadlayaan. Kuweena waxay iskula hadlaan ma garanayaan. Mid baa Sweden laga keena, af Sweden buu ku hadlaya. Mid baa Norway laga keena, Norweg buu ku hadlaya. Mid baa Finland laga keenay, Finland buu ku hadlaya. Waa hal reeraan ka hadlaya, ma a reero badan. Shan gabdhood iyo wiilal isla dhasha ama lix family, shan qofood oo hal family ah ayaa midna Ingiriiska kasoo jeeda, midna Sweden, midna Norway, midna Talyaaniga, midna maxaa la dhahayay wadamo kale, meeshuu doonaha ka yimaade. Hal guri ayaa summer-ka la wada yimid. Reer waliba saddex ilaa afar caruur bay wataan. Waxaa la leeyahay reerka waa laisku yimid, tolkii baa isku yimid. Tolkii 20-ka caruur ay dhaleen maba iska saayaan, maba wad hadli karaan, waayo kan Ingiriisu ku hadlayaa, kii kale Carabiyu ku hadlayaa, kii kale wuxuu ku hadlayaa Swedish, kii kale wuxuu ku hadlayaa Norweg, mid Holland. Waxaan arkay wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo dad waaweyn ah ayaa dadka Soomaalida dhexdooda markay joogaan waxay iska dhigayaan inay sirta kala qarsanayaan. Markaas af Hollandees lagu hadlayaa, qaqafaqu qajaqaraqu qataqaqaqa qatoqoqa. Subxaan Allah! War aawo luqadaada xigmadda iyo sharafta iyo sirta iyo wanaagga lagu qarsanaya aawo? Rag badan asxaabteeda ayaa ka mid ah oo maxaad qarsataa? Wax noo qarsanaaba jirinba. Taleefon uu ku hadlaa, waxaa laga yaabaa inuu mid kale shukaansanayo af Hollandeeska, siiba dadka Holland ka yimaadaan ku arkay.
Da aawa Soomaaligii afka iyo xigmadda iyo sharafta lahaa? Where's that? Aawa murtidii lagu hadli jiray? Haddaad sir qarsanaysid, waxaa jira waxyaalad xeelad ah oo wax lagula hadli karo, laakiinse inaad meelaha qaarkood marka la yimaado ama dukaamada la yimaado ama xafladaha la yimaado, waxaa arkaysaa laba qof oo siiba waxaa u badan dadka Holland ka yimid oo jecel inay wax qaqariyaan. Dadka Ingiriiska ku dhashana kulli af Ingiriisa lagu hadlaa. Tareenka haddaad raacdo, carruurta wayba ku dhasheen, maba diidan, laakiinse dadka waaweynaa, qofna mar hadduuba dhaqankiisa iyo afkiisa iyo diintiisa ka carar, wax xumayaa, waana wax nagu haysta Yurub. Dukaanaa gelaysaa, dadka dhan way wada xanaagsan yihiin. Most of the Soomaalida wallah way xanaagsan yihiin. Ila arka dukaamada tagay, dukaanaa tegaysaa, safaa lagu jiraa, Dahabshiilaa lacag lagu wada dirsanayaa. Ummadda way islaama, asalaamu calaykum waraxmatullah. Inay ajir tahay Soomaalida badankood maba ogaba, maba oga. Safaa lagu wada jiraa, waxaad moodaa kulli in la wada xanaagsan yahay, kulli waa wada caraysannahay. Qof waliba biil ayuu dhulka u diraya. Kulli Soomaaliyaan wadanahay. Qof qofka kale salaamu calaykum dhahay malaha, waayo waxaa kulli nagu dhacay wax la yidhaahdo worry. Qofka qofka kale uu ka cabsanaya. Heer waxaynu gaarnay mararka qaarkood marka cimrada la wado dadka Soomaalida la geeyo cimrada Maka ama Madiina la geeyo, in mararka qaarkood lagu leeyahay qolalka inta badan waa sharing, lagu leeyahay anaga koonfuraan nahay, dadka reer waqooyiga qolalka lama degayno. Subxaan Allah, Ramadaanka horena soo martay, anaga share lama noqonayno reer koonfurta. War waxaan waa cumro, qolalkii afar afar iyo saddex saddexa loo seexdaa, waa dhalinyaro. New generationka cudurkaas maba ku jiro, waa dadka waaweyn. Ma cibaadaan u tagnay goobtaas mise waxyaabo kale? Marka waa waxyaabaha loo baahanya in culimmadeena iyo dadkeena ahlu khayrka ah ay aad iyo aad ugu feeljignaadaan. Cibaadadii ayaan ku kala tagnay, laakiinse marka xafladaha waaweyn iyo muusikada iskugu imaano, wax kala baxsan ma laha. Munkarka waanu ku heshiinay, laakiinse khayrka ayaan ku heshiis la'sannahay. Halkaas waxaa nooga baabay carruurtii. Ulajeedada intaasu sheegay wax kale maha. Idinka dadkiin waaweyn dhan baadba u badateen, laakiinse carruurtaad dhasheen ayaa waxaa loo doonayaa in goob wanaagsan aad u banaysaan. Carruurta ku nool UK dhib weyn ayaa haysta. Waalidka iyagana dhibay sheeganaya, laakiin dhibka iyagaaba ka mas-uula. Nin waliba waxa uu geysto ayaa laga gudayaa. Hees Soomaaliyeed ayay ahayd, waana dhab. Abwaanadii hore waxaan ku jeclaa murtidoodu waxay ahayd waxaatan laga faa'iidaysanaya, laakiin abwaanada cusub maxay noqotay? Ma ka hadlaya, waayo abwaano badan aan saaxiibanahay. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa carruurteena inuu noo xafido yaa Rab. Ilaah subxaana wa tacaala soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rakuuceena, qunuudeena, sadaqadeena inuu Ilaah subxaana wa tacaala u aqbalo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan kaga baryaynaa in ubadkeena ay noqdaan kuwa salaada ooga. Ilaah subxaana wa tacaala ubadkeena waxaan kaga baqaynaa inay noqdaan kuwa waalidkooda u naxariista. Waalidkana idinkana Ilaah waxaa idinkaga baryaya in aad noqotaan kuwa ubadkooda u naxariista. Waxaa weeye naxariista ayaa ubadka lagu koriya. Haddaad labadiina isdhigteen, waa hooyadii aabbaha, xitaa kalgacalka uu baaba'ay, ubadka una eega. Ilaahi subxaanahu wa tacaala dusheena waxa uu yeelay mawadda wa raxma. Mawaddada waxaa weeye "I love you, I love you too." Flowerka guduudan wuu qalalaa. Xaajiyada haddaad flower maanta u keento, 2 days kadib waxaa arkaysa wixii oo dharay. Kalgacalka xitaa hadduu yaro dharo, waxaa weeye raxmadda yaan laga tagay. Ubadka waxay u baahan yihiin Inay arkaan hooyo iyo aabbo isjecel. Ubadku waxay u baahan yihiin hooyo aabbo, xataa haddii 30 sano leys qabay, dee jaceylka waxaa laga yaaba inuu iska dhammaado, sooma? Jaceylka hadduu dhammaado, waayo marka hore ama jeceyl isku guursanin, wuxuu dhammaanaya waa taa. Haddaad maqasho jeceelaa dhammaaday, waxaa weeye marka hore ama jeceyl isku guursanin. Marka hore waxaa la isku guursaday wiil caaboon iyo inan caaboon ayaa isguursaday. Markuu culayska degayna wax waliba isbedelay. Laakiinse labada qofood markay kalgacal isku guursadaan, uu Ilaahi subxaana wa tacaalaana uu isla og yahay labadan qofood inay niyadooda ay ku jirto inay ubadkooda iyo noloshooda ay ku adkaadaan, ayaa markaasi kalgacalkaas uu beermaya. Waxaa tusaale ku ah qurba aan ku nool nahay, qofka gaalka ah wanaagga inaad ka qaadato diinta ma diidana. Hooyooyin 80 jir ah, 90 jir ah ayaa tikida goosanaya, waxay aadayaan goobo ay kusoo nastaan. Ama odaygiyaa waayeel ah ama xaajiyadiyaa waayeelad ah, waa duqdii xaajiyadii aan dhehna. Markaad meelaha tagto way isla fadhiyaan, waa ay isla fadhiyaan, waa ay sheekaystaan. Waxaa arkaysaa odaygii aabarta sheekada sida iskugu baxayso, siday wax u dharaan dharinayaan. Waxa ay ka sheekeynayaan markay 18 jir ahaayeen, xilligay faraha ay ku socon jireen. Wallahi, wallahi, farxad ayay ku nool yihiin. Arrimahaasoo idil waxaa keentay in carruurtii ay arkaan waalidkooda oo garbaha is haystaan. Carruurtii farxad bay ku korayaan. Ubadkaasi tomorrow hooyo iyo aabbo way u naxariisanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu jecel yahay dadka naxariista badan. Ilaa awlaaddan oo xafido. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta xabsiyada ku jirtana Rabbi subxaanahu wa tacaala xabsiyada ha ka soo daayay. Carruurteena qaar badan ayaa midiye lagu dilay oo hooyooyinkooda weli iyo aabooyinkooda oo ooynaya. Carruurtii wax difaaca ma qabaan. Reality loo yaro difaac carruurta ma qabaan. Carruurteena qaarkood waxay xabsiga ugu jiraan waxyaaba iyaga aysan sameynin. Waxaasoo idil waxaan kaga gudbi karnaa in carruurteena ay helaan naxariis, respect. Waayo carruurta wax bay kaa qarsanayaan. Marba haddii carruurta wixii ay kaa qarsanayaan, dhibaatadeeda leedahay. Ilaah waalidkeena ha u naxariista yaa Rab. Ilaah subxaanahu wa tacaala kheyr iyo wanaag ayaa noogu baryayaa. Maanta waa 1da bisha August, bisha Muxaram waa 26. Daawadayaal, wararkeena national and international news habeenkan caawa ah waxaan idinkaga soo gudbinaynay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankani Great Britain. Inta aan wararkaani iyo warar kale oo xiiso badan, asxaabay, aan ku kulmi doono, anigoo Saalim Dhorre ah, waxaan isku dhaafnaa wahu bilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bani aadankuba bilowgiisii hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London, waxaan ugu bishaaraynaynaa in Lim Skill Academy ay haatan mar kale ay idiin bilaabeen koorsooyinkii care-ka ee markaasi dad badan ay sanadkii aynu soo dhaafnay aad ay kaga faa'iidaysteen. Lim Skill Academy haatan waxa uu idin hayaa koorsooyin badan oo markaasi aad ka faa'iidaysan kartaan, ay care-ka ugu horeeya. Sidoo kale English ESOL nooca loo yaqaano ama ESOL Englishka oo looga faa'iideynayo dadka luqadooda aysan ahayn luqadda koobaad ee Englishka. Sidoo kale Math Functional Skill Level 2, English Functional Skill Level 2 iyadana. Sidoo kale waxa ay ka caawinayaan haddii aad Doonayso in aad ku biirto jaamacadaha waddankan Britain, Walter Mugisha ayaa markaasi arrintan idinka caawin doona. Fursaddan waa fursaddii labaad aan u soo gudbino bulshada ku nool magaalada London ee waddankan Ingiriiska, hadday doonayaan in ay waxbarashadooda u gudubto waxbarashada sare ilaa iyo university, ama mid aad doonayso in aad ku shaqaysato aadna kaga badbaado shaqooyinka sida qasabka ay kuugu dirayaan job centerada. Fadlan, haddii aad u baahan tahay macluumaad intaanay ka badan kuna saabsan Lim Skill Academy, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa Lim Skill Academy oo ku taalla bariga magaalada London, xaafadda Leytonstone. Lim Skill Academy iyo Saalim Dhoore.